Waa mid ka mid a macallimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waa macallin ku guulaystay koox kasta uu tago taariikh weyn inuu la qoro. Waa macallinkii ugu horreeyey laba kooxood oo kala duwan min laba koob ay UEFA Champions League u qaada. Waxaanu ka hadlaynaa wiilka malakiyeeska ee Carlo Ancelotti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso qaarkiin dhakafaar ay ku noqon doonto ama markii ugu horreysay dhagahooda ay ku soo dhacayso. Waana wiilkan isagu xilkan looga qaaday ciyaaraan dhammaanin gudaheeda ama dhammaadka qaybtii hore iyo inta lagu guda jiray nasiinada ciyaarta. Carlo Ancelotti haatan waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waxa uu hore usoo maamulay kooxo badan oo waaweyn oo Yurub ka dhisan, sida naadiga Everton, PSG, Bayern Munich, Napoli, Juventus iyo kuwo kale. Naadiga kubadda cagta Milan ayuu ku guulaystay laba koob oo UEFA Champions League inuu la qaado, laakiin tijaabadaasi Rossoneri waxaa ka horreysay tijaabo kale. Carlito ayaa naadiga kubadda cagta Juventus loo dhiibay sanadkii 1999-kii 2000. Xilheereedkaas wuxuu ahaa mid uga duwanaa waayihiisa kubadda cagta. Ninkan ayaa 99-kii marka uu kooxda qabtay kadib bilowgiisii hore naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku guulaysatay bandhig wanaagsan inay la samayso, isagoo shaqada ka bedelay ninkii Juventus ka tegay Marcelo Lippi. Waxa uu ku guulaystay koobka Intertoto, 25 guul ayuu kooxda u keenay 26 kulan oo koobka horyaalka waddankaasi Talyaaniga uu naadigu matalay. Laakiin nasiib darro, intaa wixii ka dambeeyey sheekadu ma noqon sidii isagu u jeclaa. Mustawihii kooxda kubadda cagta Bianconeri ayaa hoos u dhac weyn ku yimid rubucii ugu dambeeyey xilciyaareedka. Koobkii Midowda Yurub ayay qaab u liidatay kooxda kaga baxday gacanta kooxda Celta Vigo, markaasoo la xasuusto afar gool in lagu xaaqay. Rubuc dhammaadkii koobka maxalliga ayaa Lazio gacanteeda ay kaga ciribtirtay kooxda kubadda cagta Juve. Kulamadii ugu dambeeyey sideedda ay Juventus ay ciyaartay horyaalka waxaa soo gaartay afar guuldarro, iyadoo la xusuusto naadiga kubadda cagta Lazio halka ugu sarreysa horyaalka inay istaagtay. Toddobaadkii ugu dambeeyey Juventus waxay u baahnayd inay guulaysato, kooxda kubadda cagta Laziona ay ka saramaraan, waxaanay la ciyaarayeen kooxda Broja. Isku dayo badan oo kooxda ay samaysay ciyaartaasi waxay doonaysay inay ku guulaystaan, laakiin qaybtii hore ciyaartu waxaa lagu kala tegay 0-0. Laacibiinta Juventus oo isku daya goolka guusha kooxda inay u dhaliyaan ayaa gool waxaa ugu shubay Alessandro Calori nuskii ugu dambeeyey ciyaarta, si Juventus ay ugu fashilmaan in ciyaartaas ay ku guulaystaan islamarkaana koobka sidaasi uu ku dhaafo. Ancelotti wakhtigaas wuxuu haystay xidigo dhowra, waxaana goosha ugu jiray Edwin van der Sar, maliga ama boqorka kooxda kubadda cagta Juve Del Piero, saaxirkii reer Faransa Zinedine Zidane, Edgar Davids, Zambrotta, Perrotta, Ciro Vieira iyo weliba Antonio Conte, kuwaasoo hogaamiyayaal kooxda ka ahaa. Weerarkana waxaa hogaaminaya Pippo Inzaghi. Laakiin nasiib darro, hal xilciyaareed uu ku sugnaa garoonka Delle Alpi Stadium ee kooxda kubadda cagta Juventus waa uu ku fashilmay wax badan inuu la sameeyo. Maamulka kooxda kubadda cagta Juve waxay go-aan ku gaareen ciyaarta oo aan dhammaan iyo kalabarkii ciyaarta naadiga Broja kulankii ay ka hortegaysay naadiga Juventus kulankii ugu dambeeyey in shaqada ay ka ceeriyaan macalin Carlo Ancelotti. Xogtan mayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dhagahaadu ay ku soo dhibicdo? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan nagu caawiya YouTube-keena subscribe inaad saartid, baraheenna Facebook aanu ku leenahay Dunida Ciyaaraha iyo Dunida Ciyaaraha Prona sii share garee oo saaxiibadiina la wadaag. Dabcan waxaan filayaa inaad ka hesheen qeybtan isla markaana xiisaha badnayd. Waxaan ku dadaali doonaa qeybo kaleo xiisa badan maalin walba inaad daawan doonto dee Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale hamogaana barteena labaad ee Dunida Ciyaaraha Pro, waxaan ku baahinaa qodobo aad u xiisa badan iyo weliba xxyo, gaar ahaan qise iyo qays halkaa baan ugu talagalnay. Marka la soco. Dabcan habeenkii xalaytoole waxaad markaa maqasheen Indonesia in markaa laga qaaday martigelintii koobka dunida ee daayarada 20 jirada, islamarkaana tani waxay ka dambeysay kadib markii ay diideen, maadaama tartanka waddankooda uu ka dhacayo, inay martigeliyaan waddanka Israa'iil ama Suhyuuniyiinta ama Israel inay martigeliyaan ayay diideen baa la tilmaamaya. Tani waxay ka dambeysay baa laleeyahay kadib markii wadahadallo dheer ay wadageen labada dhinac. Iyagu waxay tilmaamayaan inaysan suuragal ahayn in markaas reer Indonesia ay marti qaadaan diyaarad ka imanaysa Israa'iil, maadaama dal muslima uu yahay, mid kamid a wadamada aadka markaasi lagu qadariyo dadkiisa oo dhan intooda badan muslim yihiin, oona wadan aada markaasi suniyiintu ay ugu badan tahay ama markaa 95% la dhihi karo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Indonesia waxay diiday inay martigeliso markaa Israa'iiliyiinta, laakiin falcelintii ka dhalatay waxaa la yidhi iyagu waa laga qaaday martigelintoodu. Dabcan.
Waxay noqonaysaa baa leeyahay dharbaaxo, laakiin haddana mowqifkoodu wuxuu yahay mid wadamo badan oo Islaam ah ay soo dhoweeyeen, ay u arkayeen inay tahay marka mowqif wanaagsan iyo arrin sinaba aan u sahlanayn, isla markaana ay tahay in aysan markaa ka tegi karin sida ay ugu dheganaanayaan wax wanaagsan ay tahay. Sidoo kale dowladda dalkaas waxay sheegtay markaasi tallaabadan inaysan u markaa ka raalli noqon karaynin, sababtuna ay uga dhigteen markaasi dhibaatada ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta iyo wadamo badan oo Islaama iyo waxyaaba badan oo sidaasi ah ayaa keenay baa leeyahay dowladda Indonesia in laga qaado koobkii dunida ee daayirada 20 jirada ahaa, kadib markii ay diiday inay martigeliso Israel. Haddii aanu aadno waddankaasi markaa Spain, Luis Enrique waa taqaanaan, waa macalin caana oo macalimiinta aan sahlanayn ah, unbelievableka lagu tilmaamo. Waa macalin markaas wax walba markaas ay u kala cad yihiin. Waa macalin dood badan isagu uusan gelaynin marka la eego. Luis Enrique in la dulmiyey shaki badan ma gelinayna taa, laakiin dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay aad baa hadalhayn badan u dhalatay. Markaas hore waxaa u jirtay in la dhihi jiray Barcelona waa tiirkii xulka, sida markaasi iyagu ay sheegtaan Barcelona, laakiin waxaa jira waaqico marka la eego sanadihii yurihii ay qaadayeen iyo koobkii dunida, boqolkiiba Real Madrid 2 ilaa 3 laga yaaba inay ku lahaato, inta kalena Madrid, inta kale Barcelona ay 7 ilaa 8 xidig ay ku lahaadaan ama ilaa ugu yaraan lix lacib ka badan, halka kooxaha kalena iyagu laga soo qaadayo. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas Barcelona mar walba oo ay fiican tahay xulku uu fiicnaanayo, laakiin waqti xaadirkan waxaad dareemeysaa in xulka uu ka xun yahay. Gaar ahaan maxaa dhacay toddobaadkan? Kulankii ugu dambeeyey ee markaa Scotland guuldarrada ay kasoo gaaraysay, macalinka xulka De La Fuente wuxuu go-aan ku gaaray in uu ciyaarta ku galo isagoo hal lacibo Barcelonesa aan chance siinay. Markaa wuxuu doortay in laacibin Gavi ayaa ugu fiicnaa iyo Balde, labadoona keed baa la dhigay. Gavi isagu Balde tribunka waaba laga tuurayba, kan kalena keed baa la dhigay. Markaa aad buuna uga carooday Gavi xitaa waxa lagu sameeyey. Josep Pedrerol waxaan arkay isagoo ku qaylinaya oo leh hala soo celiya Enrique. Wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu badnaa ee wax sheegi jiray ee 4 laad sac ka daba qaylin jiray. Haddaba De La Fuente waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka Spain aad bay uga hadleen dhibaatadiisa markaas. Hadda marka waxaa midkood lagu eedeynaya waxay tahay oo lagu daawacay afka warbaahinada ugu waaweyn waddanka Spain afkaar la-aan, afkaartiisu inaysan kala cadeen, inuusan markaa kala cadeen, cafwan, yani waddo cad inaysan haysan marka afkaartiisa. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in ay murugsan tahay mustaqbalka xulka markaas, inuusan sii wadi karin ninkan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidigihii hadda uu ciyaari lahaa waxaa leeyahay kulanka lama ciyaarsiinin, guuldarra baa soo gaartay. Enrique maadaama la ceyriyey waxaa leeyahay bedelkiisii wax badan ma sameynin marka. Laakiin si kastay ahaataba Enrique in la dulmiye dood kama taagna, xidigaha doono macalinka wuu keensan karaa, laakiin xidigaha ugu fiican hadda Ceballos oo kale waa fiican yar, Madrid waqti fiican buu ku qaadanaya. Gavi oo kale, ninkii markaasi ahaa ninkii Balde oo kale, Balde waa mid kamid difaacyada ugu fiican, bal dambeed bidix oo ka fiican Spain maba jiraba markaas. Okay, Ceballos qad dhexe macquul oo qadka dhexe isaga iyo Rodri iyo weliba haddaad isla ciyaarsiisid waa xulku, waa Fabian Ruiz oo kale waa macquul. Laakiin De La Fuente wuxuu doortay isagu markaa shax aan ahayn shaxda hadda aan kuu sheegayo. Warbaahintan aad bay u weerareysaa. Dabcan xulku sidee buu noqon doonaa? Xulku wareer buu ku dambeyn doonaa, sababtoo ah macalin diyaariyey xulku kubad soo bandhigayay waa sax, ha guuldarooyin iyo koob la-aan way jireen, laakiin de mashruucaas wuxuu ahaa mid waqti dheer kooxda u jiidi lahaa, maalin iyo labo aan xal loogu heli kari lahayn. Laakiin waxay doorteen inay ninkan aakhirka ceyriyaan, waana ceyriyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan qurux badnayn oo xulka qaranka waddankaasi Spain xitaa soo bixidoodu yuuraha ayba halis ku jirto. Markaa iska daa tartan ay ka qayb galaan ay kusoo guuleystaan. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Tottenham, wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan inuu dalbanayo bixitaan Harry Kane. Dabcan xogo badan baa laga qoray ninkan inuu bixi doono, halkee buu aadi doonaa, dood fara badan baa ka dhalatay. Lakiin waxaan kuu sheegaya ninkan bixitaankiisa kasokow, isagu wuxuu doonayaa inuu aado meel kale. Tee buu aadayaa?
Dabcan meelo kala duwan baa loo saadaalinaya inuu u dhaqaaqi karo markaas, inuu aadi karo horyaallo kale oo suuragal ay tahay, Bayer oo kale, nadiga markaasi Real oo kale. Laakiin Harry Kane waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United ayay ugu dhawaanaysa isagu inuu aado, maadaama kooxdu mashruucii Conte uu fashilmay. Hadda wax walba waxay ahaanayaan tallaab isagu u qaadayo, isla markaana uu aadi doono wadankaasi isla Ingiriiska qalbigiisa, magaalada Manchester. Min London ilaa Manchester ayuu isu jari doonaa baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Haddii aanu aadno min markaasi Ingiriiska ilaa iyo Spain, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa inaysan ku faraxsaneyn xaaladda wiilkooda ee Ansu Fati iyo weliba hadalkii kasoo yeeray aabahood. Aabaha Ansu Fati waa uu hadlay shalay toole, wuxuu ka hadlay inuusan u dulqaadan karin wiilkiisa waxaa ku dhacaya, inay tahay dulmi iyo buuq iyo dhibaatooyin fara badan oo ay tahay xal deg deg in loo keeno oo weliba aan loo dulqaadan karin. Wuxuu sidoo kale sheegayaa sidan hadday ku socotay dhibaatadu ay sii ziyaadi doonto oo uu qabaa markaasi kubad ahaan wuu ammaanay Xavi, laakiin wuxuu yidhi wiilkayga aniga markaasi uma dulqaadan karo kursiga keydka daqiiqadaha yar isagoo ciyaarayo, 8 daqiiqa, 2 daqiiqa kasta kulan kasta marka inuu ka ciyaaro caqli maaha buu yidhi. Markaa horta wuxuu yidhi wiilka, wuxuuna yidhi soo adkeeya luga ahaan marka laga awoodi jiraaneed, waana soo sameynay buu yidhi, haddana wiilku ma ciyaaraya buu yidhi. Horta mid ogaada, Barcelona hal mid xaq bay u leedahay, canugana xaq buu u leeyahay. Canuga wuxuu xaq u leeyahay isagu inuu yidhahdo aniga idima rabo, idinka tegaya, bixitaan baan rabaa, xaq buu u leeyahay. Sidoo kale Barcelona waxay xaq u leedahay in laacibkan markaas isagu uu yidhaahdo aniga mise qof kale inuu yidhaahdo aniga walaalayaal waxaan rabaa in markaasi ay la fariistaan aabahood oo yidhahdaan adiga wiilkaaga waa dhashay, laakiin mustawihiis haddii uu fiican yahay waa ciyaaraya, haddii uusa fiicnayna ma ciyaarayo. Kaa horta Barcelona baa iskale. Sidoo kale isaga xaq uma laha inuu dalbado kulan kasta lineup waqti markaa bandhigaas liitay isagu soo bandhigayo. Fati waqtidii ugu dambeeyey uma qalmin, waa sax, dadka qaar baa kule daqiiqado badan buu u qalmay markaas. Okay, adigoo saana markaa lagugu tijaabinayo, kooxdu waxay ka qayb gelaysaa tartamo, waxay rabtaa inay ciyaarto, markaa mustawa wanaagsan soo bandhig, ciyaar, haddii kale waxa waye ama isaga bax ama ha lagu iibiyo, waa la gartay. Marka nadiga kubadda cagta waayo hadda markaad fiirisid koox kastaba, hadda Madrid oo kale haddaad diyaar tahay waqti wanaagsan aadan ku jirin, de waa kursi Rodrigo messenger baad aragtay ka la geliyey. Vinicius inta badan isagu super waayo, inta badan waxa u ahay mustawihiisu waaba iska xaadir markaas. Marka waxay u baahan tahay nadiga kubadda cagta markaas Barcelona inay xaliso, waayo tan haddii wakiilka ay sheekada usoo farageliyo Mendes, macnaha waxay noqon doontaa in la kala tago, marka in la kala guuro oo hadal kale maba jira markaas. Sababtuna wax kale maahino, ninkan isagu daqiiqado badan buu rabaa, mana mudno markaas mustawa wanaagsan ma soo bandhigi karo. Hadday sidaas tahay, kuwana de waxay rabaan markaas koob inay ku guuleystaan oo de juhdi kale baa u yaala. Canug odagana cunugiisii buu badbaadsanaya. Marka xalka ugu dhow waxay tahay, horta arrinkan waa arrin halisa oo aan fududeyn oo hadaladii hore u fududaa oo kale maaha. Kan si cad buu u hadlay aabbaha, wuxuuna doonaya canugiisa in la caddeeyo buu rabaa. Marka la yidhaahdo waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, loo kala caddeeyo. Laakiin saa hadday u socoto sheekadu micno badan ma sameynayso markaas, micno badan ma sameynayso haddii saa ay tahay. Haddii aanu aadno shabakadaas, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid aad bay u daneyneysaa Kai Havertz xilciyaareedka soo aadan. Dabcan wiilkan waxaa leeyahay suuragal ayay noqon kareysaa inay isku dayaan. Dabcan ninka heshiiskiisa waxaa la tilmaamayaa inuu heshiiska cusbooneysay ilaa 2029-ka, laakiin 29-ka si koobada markaasi naadiyo badan baa rabo u dagaalamaya. Kai Havertz wuxuu ka mid noqonaya xidigaha cajiibka ee aadka la isugu haysto suuqa kala iibsiga yaala markaas, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea waqti dheer bay ka seexanaysaa. Ma taama kama dhigna heshiis markaasi lama iibsan karo. Dhaqaala haddii la keeno hadda waa la qaadan karaa oo laacibka yirahda ani ma rabe, ma sii joogayo. Waa koox kasta hadda waxay doonaysaa see dhaqaalo weysa, hadduu diido xidig waa la fasaxay, haddii kale bey-adoo dhan buu ka qorminaya, ka haleynaya, oo marka mashaakil ku abuuraya. Marka koox kasta ma doonayso qolkeeda labiska dhibaato inay gasho. Markaas Madrid ayaa danaynaysa ale, inkastoo aysan fududayn markaas.